Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qaaliga dal iyo dibad meel walba joogtaan, ilaa idinka maansado. Anigana sidoo kale waa walaashin Seynab Al Luqmaan, Seynab Soomaali. Mar kaliya muuqaal cusub soo dhadhawaada, asxaabta qaaliga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo YouTube-ka ka saabsan iyo youtuberadaba ka saabsan, waaweynka iyo yaryarkaba ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka haddii adiga youtuber aad tahay, ama haweeno amba yaro, horta inaad dheg u dhigtid oo hadalkan dhageystid muhiim ayay kuu tahay. Haddaa nagu cusub tahay, please intaan barnaamijkeena sii gudagelin, subscribe iyo like iyo comment inagu caawi. Intaas waxaa waaye dhiirgelin ayay noo tahay. Inaad maaragtay subscribe noo saartid horumarka channelkiina ayaa kamid yahay. Marka intaas waa codsi dartiina ayaan wax ka nahay. Okay, intaa markaan ka gudbo, maanta waxaan rabaa horta fariin daraad youtuberada oo Dirisle Abdi usoo gudbinayay, isagoo ka codsanayo, isagoo horta gartay inuu maaragtay $500 oo sadaqa ee bixsado. Sadaqadaas oo isaga baxsanayan waxay ahayd videogii isaga soo sameeyey iyo CK isla soo sameeyeen ayaa $1000 maaragtay lacag noocaas uu sameeyo dhahay. Marka 500 ayaan rabay inaan sadaqeysto. Haddii dadka maaragtay igu xiran oo isheeg oo maxaa la dhahay isaga taageerayaasheeda ah, inaan commentiga aan ka eego 500 aan siiyo, ama maamo oo iska gaajaysan mase qof iska danyar inaan siiyo, labada mid iisoo sheeg u dhahay. Marka inkastoo aniga aan jawaabta lasoo daahay, horta dad badan baaba maaragtay maasha Allah ka jawaaban commentigaan ujeeday. Aniga hadaa comment waan ka qoray. Marka muhiimadda dadka ku taageerayo horta ma ahan dad kolley baahi hayso saa aniga u maleynayo, waayo qof iska faajfaajana inta YouTube iska soo gala commentiska iyo yaa waxyaaba iska fiirsanayo, kolley qof saas u gaajaysan ma u maleynayo inuu yahay. Kolley shanta farood jin maahan, inkastoo qof badan oo dad badan oo sadaqa ka kacayso ay iska jiraan, laakiin markii oo sadar muuqdo su-aalka dhan ayaa la dhahay maamo jidka fadhiso oo wax badar babeeqayso mise gaajo hayso adiga aa ujeedid. Marka dad oo maaragtay comment laysoo qarayo mise taageero noocaas hadda inaa sadaqa siisa inaad ka fikirtid maba ahan. Marka taas waxaan ku dhihi lahaa aniga waana dadka si u baahan, walaalaha ahoo Soomaaliya, dadka hooyooyinka, maamooyinka, aabayaasha iyo meel walba aqoonta dadka oo maaragtay maanta amase dadka xanuunsan oo kale, meesha oo sadaqada waajibka tahay iskaga sadaqeyso. Jasaakallah kheyr saa adiga u garatay oo maaragtay inaa u siisid dadka walaalaha sadaqo mase saas sadaqadaas kaaga soo gactay. Waan ku mahadcelinaynaa, kudayisha ayaad mudan tahay. Marka videoga haddii kusoo gaaro waa kaasa, insha Allah jawaabtu waa taa. Midda kale, youtuberada waaweyn haddii hogo maanta wax yar wax yar aan karbaasho, laakiin aada u kululeen, waxaa jiro buufis waxaa ku dhacay oo la dhahayo, maxaa la dhahay isaga, qof haddii oo maaragtay oo reaction ahaan oo soo qaato ama YouTube-ka kasoo hadlo ama se video ayaga ay maaragtay sameeyeen oo qof kasoo hadlo ama kasoo falceliyo, waxay bilaabeen inay dhaxaan qofkan waa naga soo caanbaxaya, qofkan ma soo qaadanaya, waa naga soo caanbaxaya. Cudurkaas ayaa maaragtay wada daadsan miidiyaha oo dadka oo youtuberada waaweyn, xataa qof oo youtuber weyn ahayn oo micno lahayn oo viewskii 3000 iyo 4000 dhaafeen oo hataa dhahayo waa laga soo caanbaxaya ayaan arkay. Horta ilma adeeryaal, in layska soo caanbaxo muxumee, weji badan oo layskaga soo caanbaxaa jirto. Yani qofka ma ahan inaad soo qaadatid keliya le horta inaa uu maarata kugu soo caanbixi karo. Qof walba geel laba jirka waa soo wada maray. Qof walba YouTube furay oo markii hore YouTube furay wuxuu sameyn jiray, maxaa la dhahay isaga, video ba soo sameyn jiray, waa soo dhigi jiray viewskiisa yani wuu arkay. Yani qof walba, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaato, qof walba waxaa lasoo kulmay views oo dhaafeyna 50 mise 20 mise 100 ya. Marka geel laba jirka waa soo wada maray. Markaan leeyahay qof walba marxaladaas waa soo maray qosoo shacab haysanin, laakiin maalinba maalintii ugu dambeysay si dad maaragtay u baranayeen oo qofka dad u kasbanayo ayaa maaragtay ii sheegay adiga viewskiisa sii kordhaya. Markaasna waxaa iska bedelaa inuu taageero yeesho, in maaragtay qofka markii hoogo maaragtay soo koro oo YouTube-ka soo koro, dad badan baa markaas sambaati ka diyaarsado oo dhahayaanba, maxaa la dhahaa, keep going, qof fiican aad tahay, qof bilaa aad tahay, balaa balaa aad tahay, kida kida. Marka intaas ayaa waxaa sameynayso taageero. Taageero waxa lasoo aruurinayo ama lasoo barbarinayo ma ahan.
Saas ayay dadka taageero ka sameysteen. Marka saas ayayna dadka waaweyn ka sameysteen. Marka dadka oo youtuberada yaryar markii oo la dhahayo waa iga soo aanbaxaya qofkan, ma soo qaadanayo videogiisa, dadka ma tusaayo, suuga ma soo gelinayo, taas wallaahi waa dee wax faa'iido lahayn waayo. Marka hadda maxaa la isaga Dirisle Abdi oo kale, hadda meesha aa 500 oo dadkan u qaybina aa ka leedahay, haddii maaragtay dadka aniga iskama hadlayo, yani mathalan waxaan ka hadlaya dad kale badan amase maxaa la isaga youtuberada yaryar dhan aan ka hadlayo. Haddaa share out u sameysid mise communitygaad usoo dhigtid, 500 iyo qanaciintooda iyo waxa ayaga rabaanba waa intaasoo keliya. Taas waa marka dadka oo youtuberada waaweynka ah oo maxaa la isaga aniga aan magacooda meeshan kasoo qaqaadayna, jiradaas inay iska caafiyaan, iska daaweeyaan ama iska caafimaadaan ayaa aan rajeyn lahaa, oo ay dhahaan dadku way nagu soo caanbaxayaan. Qofna qof ma kasoo caanbaxayo, qof walba horta qof buu soo qaadan jiray. Dadkan dhan hadda caanka ah dad oo waxay ahaayeen dad kasoo qaatan, ma fahanteen? Qof walba qof buu ku dheganaa, qof walba qof buu ku dheganaa, saas buu kasoo caanbaxay. Hasii ahaatee lama dhihi jirin waa iga soo caanbaxaysa, iga xar. Hadda idinka maxaa dadka waxa kaaga tegin, ilma adeeryaalow? Marka dadka youtuberada yaryar iska dhaaf, haddaad caawin karin hataa afkiina ka ceshto. Okay, taas waa tidaas. Maxaa la dhahaa isaga, ma rabi aniga qofna inuu iga xumaado, laakiinse hadallada qaarkood oo negative-ka ah waxaa ka fiican hadal positive ah. Okay, markay kuwii yaryaraay haddaan usoo noqdo, walaalayaalow, horta youtuber oo qof walba oo youtuber ah oo youtuber yaryar ah waxaan kula talin lahaa, aniga aan ka mid ahay, aniga mashquulkayga badan, laakiin haddaa mashquul laga reebo, maalin walba haddaan YouTube aan soo gali lahaa ama live aan soo gali lahaa ama video aan soo gelin lahaa, saacadan waxaa maaragtay heer ayaan gaari lahaa, saa aniga aaminsanahay. Marka inaa maaragtay maalin walba adiga wax soo gelisid oo mar walba wax soo gelisid, mar walba update ahaad, ku dadaal. Midda kale ee dadka walaalahaaga oo kugu xiran, maanta qofka hadduu kusoo booqan waayo asaga mashquulo, inaa adiga dhahdid qofkan wuu mashquulsan yahay, maxaa la ma iisoo booqanin, aniguna waan ku adkeyna. Qofka bini aadam waay, wax walba ag suuragal ah. Marka haddii kalena maxaa la dhahay, qofka waxaa ka fiicanba, maxaa la dhahay isaga, inuu oo qofnaba booqanin oo sidiisaba iska socdo. Haddii comment uu imaado, haddii like uu imaado, haddii lasoo booqdo, haddii lasoo booqan, oo YouTube-kan wax soo geliyo oo iska socdo. Laakiin haddii la dhaho mar waa laisku xirnaanaya, maxaa la dhahay, friends aan nahay, ma ahan qofka maanta hadduu ku maaragtay kasoo booqan waayo, beri adigana inaa adiga ooda ka jartid oo mise aa soo booqan weysid, taas waxaa waaye dabeecadaada ayay wax u dhimaysaa. Marka waxaan idinkula talinayaa inaa maaragtay, maxaa la video tayo leh aa soo gelisiin, edit, maxaa la isku si fiican u edit gareysaan, raali ahaada, si fiican u edit gareysaan. Qofkii raashin karis, horta gabdho badan oo maasha Allah oo raashin fiican iyo oo maxaa la jawi iska dheelitirin iyo si kastaba maaragtay dadaal muujinayaan way jiraan. Ani magacyadooda meesha aan kasoo xusi karin, maasha Allah, oo mar kastana maaragtay ay ka warhayaan xaaladda say wax u dhicinaysa kale, YouTube-kooda soo kordhinayo. Marka inta kale maaragtay inta kalena waxaa waaye inay maaragtay ayagana dadaalaan oo mar walba wax soo geliyaan oo mar walba wax soo geliyaan oo ka niyad jabin oo is dhihin maanta waa lagu soo booqan waaye, maanta kan waaye, kaas waaye, marka wax ma soo gelin kariyo, waan ka caajisay, waxba hor uma socona iyo kor uma socona, inaada dhihin ayaa idinku dhiirigelinaya. Insha Allah wax walba way isbedelayaan. Hadhowdii waxaa laga yaabaa adigoo tartiib tartiib ah u kasbanayo maaragtay shacab iyo asxaab, laakiin qofka adiga markaas adiga kaa dambeeyo, ama dhanka subscribe ka ahaato ama dhanka views ka ahaato amase dhanka like-ta ahaato, adiga kaa liito, hayasin oo ha dhihin maxaa la kan qofkan waaba laga kala tagay, maxaa aniga maaragtay ka caawinaya mise kasoo booqanaya, subscribe-kaga la noqonaya. Haddaa dhahdid maxaa waaye adiga naftirkaada maaragtay hadhowdii horumar ma gaaraysa, waayo qofka marka adiga lugoysada asagana waxaa laga yaabaa hadhowdii inuu maaragtay qofkan kaa xumaado mise ooba kaa gaabsadaba. Taas adigana waxay dhib u keenaysaa friendskaaga iyo isku xirnaashadaada. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, insha Allah qofba qofkii oo maaragtay ka roon yahay ha caawiyo, qofba qofkii maaragtay ka roon yahay ha support gareeyo, ha laisku share gareeyo, ha la maaragtay dadka maaragtay ha la caawiyo, insha Allah. Intaasna waxaa waaye Haddii adiga maaragtay caawin caawin waxaas raasinin, hataa inaa wax tayo leh soo gelisid ayaan kugula talina. Aniga waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum.